Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa gudaha Cabudwaaq kulan kula qaatay dhalinyarada ku nool magaalada. Dhalinyarada oo ra-iisul wasaaraha weydiinayay su-aalo la xiriira siday u arkaan hogaanka dalka ayaa u jeediyay talooyin iyo tusaalooyin qeyb ka qaadanaya horumarka iyo hagaajinta mustaqbalka dalka.
Mudan ra-iisul wasaare, dhalinyaradu, annagu haddaan dhalinyaro nahay, waxaan u baahannahay qodob koowaad ugu muhiimsan aan u baahannahay waa in la hormariyo tacliinta. Waayo, haddii tacliintu hormadho, dalkuu hormari karaa. Dal aqoon-yahano markuu dalku yeesho ama dad aqoon lah, xirfad leh, aqoon-yahanadu waxay ka gudbi karaan, maxaan ku rahdaa, falalka guracan sida qabyaaladda, argixisinimada iyo waxyaabaha la midkaa.
Meeshii dagaalka waxaan rabnaa dhallinyarada system waxbarasho iyo shaqo abuur in loo sameeyo. Mido waa middaas. Midda kaleeto, waxaan rabnaa dowladda federaalka oon ka codsanaynaa wax la yidhaahdo economic integration, security integration, custom integration, intaas in la sameeyo oo maamul goboleed kasta caasimadiisa, borderadiisa iyo dhammaan waxa ka soo gala gobollada inta la ogaado, markii la dejiyo kabacdi la yidhahdo maxaa laynkugu dari karaa. Taas waa middaas. Midda kaleetoon rabana waxaa weeye dhallinyarada qolooyinka lagu ababiyey aabayaashiin baa la laayay, inaan inta iska dayno niraana aabayaashin haddii la laayay Allah u naxariista, kuwa nool nool baan walaalana.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo dhalinyarada uga jawaabayay su-aalihii ay weydiiyeen ayaa ku ammaanay doorkooda dib u heshiisiinada iyo horumarka deegaanka. Ra-iisul wasaare Kheyre ayaa dhalinyarada ugu bishaareeyay in dowladdu ay ku shaqeynayso aragtida muwaadiniinta Soomaaliyeed oo dhalinyaradu ay qeybta ugu weyn ka yihiin, waxuuna ku dhiirigeliyay in dhalinyaradu ay isbeddelka noqdaan dadka hor u seeda, maadaama ay yihiin kuwa ugu badan bulshada.
Sida haddaa uga doodaysaan idinku inaad ka doodiin waa muhiim, inaad is abaabushiin waa muhiim, in idinkoo abaabulan aa xildhibaankiina la xisaabtami kartiin, si xildhibaankiina uu dowladda ula xisaabtamo, si dowladduna ay dadka u shaqeeyo adeegyada la rabo inay bixiyaan ula xisaabtanto. Abaabulka aad is abaabulaysaan oo fariimaha aad ku gudbinaysaan, waxaan hadda aad sheegaysaan waa qayb dowladnimada ka mid a. In dowladdu ay intay soo baxda shacabkeeda u timaado, dhegaysato, la hadasho, waa sida keliya oo shacabka iyo dowladdu ay ku wada hadli karaan.
Nasra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Cabudwaaq.